Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Maanta waxaa halkan ila fadhiya Cumar Shii Aadan oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaalida, islamarkaana ah nin saxafi ah ama siyaasi yaqaan ah oo bartay saxaafadda iyo siyaasadda. Cumar Shii Aadan dhowaan waxa uu qoray maqaal uu kaga hadlayay colka waraf ma lagu dayey, uu u bixiyey ciwaanka maqaalka. Waxaan uu kaga hadlayay waayo aragnimo uu u lahaa marka laga hadlo khilaafkii Soomaalida dhex yiilay, gaar ahaan 1991-kii mar laysku dayay in laga wada hadlo arrimaha wadanka. Shirkii labaad ee ka dhacay dalka Jabuuti uu goobjoog ahaa, uu ka sheekeeyey qiso ku saabsanayd marka laga hadlo arrimaha la xiriira Soomaalida, gaar ahaana dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Somaliland wadahadaladooda. Cumar Shii Aadan, ma rabo dadka inaan anigu uga faalloodo wixii meesha aad ku qortay, laakiin su-aalaan kaa weydiin doonaa si ay u fahmaan. Maqaalkaagii muxuu ahaa dulucda maqaalkaas aad u bixisay colka waraf ma lagu dayay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maqaalkaas wuxuu ahaa ujeedka aan ka lahaa shirka maalintii la furayey oo Jabuuti uu ka furmaayay, maalintii ka horreysay, 2 maalin ka hor ayaan maqlay shirka in shir lagu qabanayo Jabuuti. Ujeedka laga lahaa oo xaqiiqadii oo dhowr jaha iyo meelo badan, dano fara badan ay ku jireen, ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in Soomaaliya laisku soo celiyo oo midnimadii Soomaaliya bal la dayo in la soo celin karo. Waxaan ka waday waxay tahay, waxaan siri bal markaan jago iyo bal geela waraf colka waraf ma lagu dayay, waxaan ka wadaa bal in la siiyo oo la yidhaah, war maxaad rabtaan reer waqooyiyow, waxay rabaanba loo ogolaado si midnimadii loo helo oo xal dalka ay u noqoto dhaxalgal ah.
Waa sax.
Tusaale waxaan usoo qaatay oon siri bal tusaale ahaan ka dhig oo wax taariikhda inta aan joogay aan u taagnaa, oo waxay ahayd shirkaa Jabuuti lagu qabtay 91-dii, shirkii labaad oo Jabuuti bay ahayd. Annaga oo joogna hotelka Sheraton oo Jabuuti ku yaala ayaa waxaa yimid wafdiga iyo dadkana oo meesha aan u joognay. Waxay ahayd shirkaas baan u nimid dib u heshiinta Soomaaliya loo joogay. Ayaa waxaa meesha hotelka soo degay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, sidaan magaciisa khaldaan diidanahay, Allah u naxariiste, nin akhyaara ah iyo wafdi uu wata oo madaxweynaha Somaliland markaas ah. Somaliland qosay marka wuxuu u socday shir France ayuu u socday. Corridorkan ku aragnay, I remember it, waan dad baan wareystay kabacdi waxaan dadka maa soo salaantay Cabdiraxmaanow, yaa qola tiri Cabdiraxmaan, bal wafuudii Soomaalida oo meesha joogisi ayaa la yidhi bal inay bal arrimahan salaam calaykum yidhaa.
Marka asaga cidi ma casuminba?
Isaga shirka uma soconin.
Safar socday,
Shirka uma soconin. Transit ku ahaa meesha. Arrinta ka dhacday marka waxay tahay oo muhiimka ah oo taabashada leh waxay tahay ma ahe wufuuddii Soomaalida oo meeshooda taagan oo maraysa ayuu diiday inuu salaamo. Maxaa dhacay markii la yiri? Wuxuu yidhi Somaliland, annagu Somaliland leedahay waan go'no, muqadas waaye, go'itaanka iyaga waa muqadas oo shaqa idinkuma lihin ee Soomaaliya nadaaya, anuu meel kale u socday.
Waaye dadka meesha maraya markaa ka mid ah siyaasiyiinta oo jooga
Siyaasiyiinta Soomaalida waxa waaye way dhammaayeen, cid ka maqnayd ma jirto. Meel baa laga yimid Soomaaliya ogaa shirkaas intii joogtay oo Muqdisho ka timid, Boosaaso ka timid, meel walba ka timid, wax ka maqnaan ma jirin. Inta urur oo Soomaali oo markaas Soomaalinimada iyo rabtay inay wax doorato madaxweynaha Soomaalida waa loo dhannaa markaas.
Waqooyiga ka socday markaa.
Waxaa jooga markaas wafdi xoog laho, waxaa jooga iyagana oo Allah u naxariistee uu Maxamed Ibraahim Cigaal Uu ka mid yahay, oo wuxuu degan yahay Maxamed Ibraahim Cigaal guri safaaradda Soomaalidu ay leedahay ayuu meesha degan yahay.
u wato.
Wuxuu leeyahay marka maalin yahay marka Soomaaliya ma kala go'i karto, midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaalidu waa muqadas. Marka geela warafka ma lagu dayay waxaan ka soo wada way soo socotaay. Labada nin labada meel bay kala taagan yihiin.
Ay kala taagan yihiin,
Maqooyinka markaasay taagan yihiin.
Isku deegaanna waa ka socdaan.
Isku deegaanna waa ka socon. Ilaahay wuxuu qadaray, aan dib ugu soo noqday aanu xaggan ugu gudbay, wuxuu Ilaahay qadaray 1995kii Cabdiraxmaan Tuur oo socdaa inuu Xamar yimid oo dowladdii Salballaar oo la dhisayo oo Caydiid madaxweynaha ka ahaa oo madaxweynenimo uu qaatay.
Madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeennimadii buu qaatay. Uu yiri iyada nafteeda waxaa markaas Waa taagnahay.
Waa usoo joogtay marka adiga? Labada marba waa taagan.
Labada waan taagnahay. Waa shalay ninkii lahaa go'itaanka Somaliland waa muqadas, shaqa isku melihin, diidanaana dadkan kale inuu salaamo. Yaa maanta intuu Xamar intuu yimid buu waxa waaye midnimada Soomaaliya la raadinaya baa layidhi, madaxweyne midnimadii buu qaatay, midnimada yuu qaatay. Midnimadaas waxaa loo diiday oo markaas meesha taagan Cabdulaahi Yuusuf baa joogay oo le madaxweyne ku-xigeenka aniga hadlaysiiyo. Markaasaa Caydiid wuxuu yidhi ma bixin karo madaxweyne ku-xigeenka, haddaan adiga ku siiyo Somaliland aa go'aysa. Marka midnimada Soomaaliyeed walaalo aan raadinaynay daa, bal markaan muxuu ahaa waxaanu siinaynaa Aan ku siinayna.
Ku maslaxnay. Waay. Marka Cabdiraxmaan Axmed Cali marka uu Jabuuti joogay
Madaxweynuu ahaa.
Madaxweyne ahaa.
Somaliland uu ahaa.
Uu lahaa muqadas weeye go'itaanka. Muxuu qoonsaday oo shirka marka laga hadlo isaga waxa ka saameyn badnaa Cigaal oo loo arkaya miya marka in Cabdiraxmaan Tuur iyo gruubkiisa ayna macno badan lahayn?
Maya, cidna lama dhihi karo saameyn ma lihid oo shir markii saasoo kale midnimo la raadinayo nin walba waa important. Isaga naftiisa important buu ahayo, waa la rabay oo kaalay oo meesha imow waa la yidhi, laakiin wuxuu yiri maya, annagu waan go'nay, Soomaali shaqa kuma lihin.
Waay. Markaas uu lahaa go'itaankeennu waa muqadas, yuu qoonsaday, muxuuse diidanaa? Markaan dambe ee uu leeyahay midnimada Soomaalina kalama maaranto, maxaa isbeddelka keenay?
Waxaa keenay termigiisii baa dhammaaday, shirkii dambe Borama la qabtay, codkii baa laga helay. Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisiyaa, madaxweynihii noqday. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu istaagay booskiisii, booskii oo Cabdiraxmaan Tuur joogay Ayuu tegey.
ayuu istaagay.
Cabdiraxmaan Tuurna marka halkaanu yimid. Marka geela waraf ma lagu dayey waxaan ka waday, war markaan bal aan isku dayno, bal aan nahno Somaliland nimankan hadda joogo oo mar walbana waxaa wanaagsan ruuxa marka meesha kursiga ku fadhiya in lala xaajiyo.
Lala macaamilo.
Lala macaamilo. Marka waxaan qabay in hadda waa joogaan, lama soo harin Biixi, Muuse Biixi. Meesha waa jooga in la yidhaha Muuse Biixi oo madaxweynenimada Soomaaliya qaaday, Jamhuuriyadda Republika Soomaaliya.
Waayo, wax ma ka go-aan marka isaga marka la
Isaga markaas at least kursiga uu fadhiyo waa ka go-an. Hadhowta laga daba qayliyo oo waxaa ka daba qaylinaya waa ayo? Waa mucaaradkii. Laakiin ninkii meesha ku fadhiyey hadduu maanta yidhaahdo uu qaatay yidho waan qaatay yidhaahdo, ya sanad ka bacdi ama 2 bilood ka bacdi, 2 sano ka bacdi baa la yidhahda, haddii la yidhahdo hala qoro Soomaaliya doorashada dhici doonta, Cabdiraxmaan Tuur madaxweynaha waqooyi, waqooyi madaxweyne ha qaadato, ya 2 sanana ha laga shaqeeyo transitionkii. Isku soo bood ma isla markaanba lama dhayo madaxweyne hore ka qaado.
Waa sax.
Ma ah Farmaajo hadda jooga, isaga naftiisa waqti buu u baahan yahay, ama koonfur waxay u baahan tahay waqti ay transitionka ka shaqaysay, guddi xoog leh u baahan tahay ugu yaraan 2 sano.
Waay. Cigaal waxaad isla joogteen shirkii labaad ee Jabuuti. Wuxuu taagnaa waa muqadas midnimada Soomaalida iyo qarannimada Soomaalida. Markaas muxuu doonayey? Markaan dambe 95-tiina uu noqday madaxweynaha uu bedelay Cabdiraxmaan Tuur, muxuu helay? Maxaa bedelay isagana?
Ninka markii uu muxuu ahaa jago loo magacaabo ama uu helo oo weliba isagu uu raadinayay, waxaa u muuqda wax kalaa u muuqda. Marka kolley waxa u muuqda power baa u muuqda, nin power raadinaya oo inuu madax meesha madaxtinimadii oo madaxweyne uu power ka raadinaya ayuu unbuu eela ekaa aniga ya.
Okay, marka haddii aad qiimayso marka waxa Soomaalida laysku hayo dulucda ee laga yaabo dadkan caadiga ah ee adigu waxaad fahamsan tahay aan fahamsanayn, maxaad ku macnayn lahayd waxa laysku hayo?
Soomaalida waxay isku haysaa, halka shay isku haysaa horta waxay tahay anigu aan kuu taliyo iyo ii talin maysid, aan kuu taliyo ee i dhegeyso. Taasna mid la heli karaa maaha.
Waa sax.
Waxay u baahan tahay Soomaalidu in ay hesho heshiis loo midaysan yahay. Waxaan heshiiska laguu sheegayo, Rousseau uu ahaa ninkii ugu horreeyey oo qoro iyo muxuu ahaa society-ga Aas-aaskeeda heshiiska sharciga dhan laguu sheegay waa heshiis lagu heshiiyey.
Waa heshiis bulsho.
Aniga adiga iyo bulsho aan ku heshiin, bulshadu waxay ku heshiisay. Soomaalidu waxay u baahan tahay marka heshiis bulsho.
Waa sax.
Heshiiska bulshadana Soomaali sideedaba maba lahaba, waa reer guuraa. Nin walba wuxuu leeyahay, war maa ii talinaysaa subaxdii iyago reerkii iyadoo meesha la wada deganayo, roob halkaas markii laga rabo xagga aan u guurna, midaa wuxuu leeyahay maya, xaggaan u guurayna. Marka nin walbaba isagaa dantiisa intuu qaato, ritigiisa intuu rartuu rabaa inuu guuro.
Laakiin dantii ummadda iyo midnimadii iyo Wadajirkii, wixii oo dhan waxay salka ku hayaan dan qof leeyahay, soo maha?
oo ka dhexaysay ka dhexaysay. Waa sida. Waa personal interest.
See dadku uga kori karaan marka laga hadlo mujtamacu, see u kala saari karaan dantooda guud iyo danta qofkaasi leeyahay?
Waxay u kala saari karaan mujtamaca horta marka ugu horeysaba lama siininba xulkii iyo wixii ay iyagu ku dooran lahaayeen. Maanta aniga ninkaan madaxweyne ka dhigan lahaa ama aan madaxweyne Soomaaliya ugu dooran lahaa, chansigii aan ku dooran lahaa ma haystaa horta? Ma heli kartaa? Waay, ma heli kartaa. Kuraas baa hadda waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, hadda doorasho sooma soo socoto? Doorashada hadda socotaa waxaa la leeyahay nin walba wuxuu ku fikirayaa ninkii dooran lahaa siduu u keeni lahaa baarlamaanka. Soo wax gartay ma?
Aad iyo aad.
Dowladdaa ku fikiraysa, kuwa mucaaradkaa ku fikiraya. Marka shacbigii shacbiga ahaa oo rabay dantooda inay, muxuu ahaa, ninkii ka shaqayn lahaa ay soo doortaan, maanta ma soo dooran karo.
Aad iyo aad.
Kuraastiiba hadda waxaa lagu diriraya oo laleeyahay, mithaal hadda waxaan arkaya daraad qolo Kismaayo qaylinaysa, waxay yidhaahdaan kursigii reerka iyaga oo Kismaayo yaalay ayaa waxaa la rabaa intii in laga qaado kursigaas la yidhaahdo Gadaal la geynayaa oo Gadaal laga soo dooran.
Reer Gadana maaha.
Maba ah, reer Gadaal maaha. Ninkii Kismaayo ka soo galay, suldaankii soo doortay Kismaayo fadhiyaa weli.
Aad iyo
Kii markii hore sharaxay hadda way isdirireen ya.
Kursiga meesha u qaadanaya.
Wuxuu rabaa isagii baa qaadanaya. Marka ninkaas xildhibaan.
Aad iyo aad. Dadka waa wax uu qofku gaar leeyahay.
Marka Soomaaliya dadka wax way ruuxii ma haysto wixii uu isagu dantiisa ruuxii ka shaqayn lahaa maba keeni karo ilaa laga gaaro inaad adigu aan keensado ruuxa aan rabo oo hebelo uu keensado ama aan u wada tartamno intayda ana war ninkaan aan isla garano, ninkaan aan noo noqonaya xildhibaan noo noqonaya. Xildhibaankaan keensanay shantayadan iyo shanta kale xildhibaankay keensadeen ha doortaan iyagu madaxweyne ninkii u doorla. Markaas waxa waye hordhigal.
Inta aad soo joogtay waxaa ka mid ah hadda, Cumarow, saxaafaddaad ka shaqaynaysay, weliba waxaa tahay dadkii duubay wixii dhacayay intooda badan oo ama dagaalkii sokeeya ama dowladdii wixii dhacay oo dhan ama telefishinka qaranka. Waxa dad Soomaaliya naftooda ku baxday ama maalkooda ku burburay, markaad u fiirsato waxa laysku haya maahan kolleyba Soomaali ha wanaagsanaato, waa dan shaksi ah. Maxaad ku qiimeyn lahayd waxa musiibo dhacay oo aan weliba qaarkood laga sheekeyn karin? Maxaad is leedahay adigu ku qiimeyn lahayd waxaasoo dembiya oo dulmiya dhacay?
Waxa waaye Waxa waaye hadda mithaal aan kuu sheego.
Dad baa geystay kolleyba.
Dowladdii ugu dambeysay oo kacaanka ahayd, Maxamed Siyaad Barre, waa markii la ridayey waa taagnaa anugu. Say wax u socdeen oo dhanna xogogaal baan u ahaa, waan joogay.
Waa sax.
Waxaan xusuustaa maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Xamar uu ka baxay, yaa waxaan soo galay xarunta xisbiga meeshii la oran jiray, anoo kaamaradeeda wato ordaya. Intaan soo galaa meesha soo galaa fiiri waxaa yaalla meesha xarunta xisbiga, xarunteedii meeshay ahayd madbacad casri oo tii ugu dambeysay ahayd, khadii iyo mashiinadii oo la jejebiyey oo dhulka daadsan, qababaqwacdii saan wax u duubaya, film uma sawirayay, ayaa waxaan muda qabac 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 qabac. Waa baxay shaqar, waa baxay oo koraan tegey. Waxaan ugu tegey nin baa gargaraacaya, wuxuu samaynaya sakatuuro kala baxaya albaabkii. Marka nin walba wuxuu soo gaaro, ninkan waxa waaye farsamo yaqaan wuxuu ahaa, waxaasoo geedaas midhaa isla maanta qadaad ka heleysa wixii kala mahay. Kow, waxaan tagnay isgoyska, muxuu ahaa, Wariigley, isgaarsiintii taleefonkii ugu dambeeyey uu Talyaanigu rakibay ayaa meel ahayd baan tegey. Filimkaan saan u duubayey iyagoo la fujina u tegey. Waxaan arkay ninaan saaxiib nahay oo macallimiinteyda raggii kamid ahay wakaaladda filimka igala shaqayn jiray. Yaa waxaan idhi, "Xasanow, warnimayo waxaan bal fiir, waxaan maxaan ku samaynaa?" Wuxuu yidhi, "Naga dhaaf, mid cusub baan samaysan doonaa, qalab cusub." Wixii danta guud oo la wada lahaa horta dadkeenina ma yaqaanana, waa kuwaas. Tan labaad, ha la rido Maxamed Siyaad Barre, in la rido Oo muxuu ahaa dowladdii la bedelo, raalli baan ka ahaay, oo nidaamkii iyo muxuu ahaa siduu hadda markii dambe u socday khalad bay ahayd. Laakiin waxaa loo baahnaa oo aan jirin oo meesha ka baxay bedelka wixii lagu bedeli lahaa iyo qorshihii iyo xakamayntii dadkii. Dadka aan ku dhex wada dhegeyso. Maalmahaas waxaan maalintii Maxamed Siyaad Barre laga saaray Xamar ayaan waxaan usoo galay xaafadeydii. Markaan imid baan waxaan muxuu ahaa guri ninaan aqaano gurigiisa oo koox ordaysa habhable oy ku jirtay wax fadhanaysa ayaan u tegey. Soo baxay, ka soo bax, ka soo bax. Waa maqleen, habhab waa ka soo baxneen. Kuwa kaloo isbaare iyo meel dhiganay intaan u tagnay waxaan oran jiray, "Wadaad, jooji." Maanta ninaad dhihi kartid ka bax meel ama isbaara u taalla ama aad yac wax dhihi kartaa ma jiro.
Waa sax.
Dadku waxay ahaayeen dad masaakiina oo muxuu ahaa wax walba u nugul, laakiin madax waxa waayey Soomaaliya ay weysay markaas xakameeya. Haddana sida loo xakameyn lahaa way adag tahay.
Laakiin dadkan cilmiga bulshada bartay waxay tilmaamaan dadka akhlaaqda iyo dhaqanka waa nidaamka.
Waa sida.
Nidaamka hadduu meesha ka baxo, wadanka adduunyada ugu ilbaxsan hadduu nidaamka meesha ka baxo, dadku traffic light waa fujisanayaan, way bilaqaysanayaan. Ibni aadamku waxa celiya waa nidaam. Marka arrimahaas nidaamkii meesha ka baxaa sabab u ahaaye, sabab uma ahayn Soomaa dadku inay bilaqa sameeyaan. Sababta yaale nidaamka dadka dumiyaa le.
Hadda nidaamka dadka dumiyey, marka aad dumisid baan ku sheegaya, waxaan ku sheegaya in la dumiyo waa raalli baan ka ahay, laakiin waa inuu bedelkeedii markaasba jiraa nidaam.
Laakiin hadduusan diyaar ku ahayn, eedii ninkan wax bilaqaysanaya ma qaadaye.
Hadda waa inaad diyaar Maya. Adiga Adiga de waataan kuu sheegay, waxaan qaadaysaa kooxdii wax samaysay iyo madaxdii iyo dadkii wax sameeyey adaa laga rabaa bedel inaad keentid oo wixii aad xakamaysid.
Kooxda qaadaysa.
Taasaa maqnayd baan ku leeyahay, waana tan muxuu ahaa loo baahan yahay.
Waaye, maxaa is leedahay qalad marka waa la galay? Tusaale ahaan kacaankii in la rido, dambiyaa laga tirsaday, dhibaataa laga tirsaday, laakiin in la rido ayaa go-aan lagu gaaray, kacaankiina waa dhacay. Eedii marka in loo saariyo wax allaale wixii dhacay kacaankii la riday oo aan ilaa maanta la qaadan, dadkii kacaanka riday inaysan qaadan qaybta eedda ku lahaayeen, so ilaa hadda ma muuqato?
Ma waa khaldanta taas. Ha, ma waa inaan qaatan, waa inaan qaataa oon qaadana oo anigaa kamid a, anaa kamid a.
Waa sax.
Dembigaas waxaa iskale intii la riday. Horta kii hore sax buu ahaa in la rido, sax bay ahayd. Maxaa yeelay waxa jiray iyo tagrifalka iyo waxyaalihii ka socday yaa keenay in la rido oo kiciye dadkii. Laakiin marka ha la riday, waxaa laga rabay inaan nidaamkii isla markiiba nidaamka jiriso. Joog adigo halkan jooga, kama dhaqaaqi kartid, qorigaa keen, istaag halkan, gal xerada la xereeyo.
Waxay dhahaan dadku qofkii fawdo wax ku sameeyey wax ma saxo. Qofka fawda wax ku abuuray ma sixi karo nidaamka. Marka ma la dhihi karaa jabhadihii iyo dadkii kacay iyo fawday ahaayeen, ma ahayn dad isbeddel raba?
Maya, ma dhihi karno, ma dhihi karno. Maxaa yeelay waxa keenay in muxuu ahaa wax la sameeyo ma yarayn, ma yarayn. Mithaal hadda muxuu ahaa in dowladda la rido oo muxuu ahaa laga soo horjeesto, Soomaali keliya ma wadin, dowlado badan baa waday. Talyaaniga ka mid aha kasoo maqlo muxuu ahaa markii uu dhintay muxuu ahaa gudoomiyihii USC ya gurigiisa ya safaarada Talyaaniga u badnaa ragga joogay oo dadka Soomaalida odayaasha meesha isugu timid iyo waxa waday iyo waxaan joogay iyo wax abaabulayay. Ma bilaabin xabad, ma bilaabin. Axmed Siyaad Barre waa jooga, Ismaaciil Jimcaale maalintuu dhintay ya.
Marka
Siyaasiyiintii iyo meesha joogtay gadaal waxaa ka riixaya waxa waaye dowlado shisheeye ana waa jiraan oo wixii dhamaan waa jiraan. Marka waxani waa wax dareen dadkii qabeen iyo la wada qabay bay ahayd.
Waayahay, dareenkii dadka ay qabeen waxaa ka faa'iidaysanaya, si hadalkaaga ka muuqata, dad ajnabi ah oo iyagana dana kale lahaa. Danaha Soomaalidu ay lahayd waxay ahayd inay nidaamka tuuraan oo ay nidaam kala dhistaan.
Waa sida.
Haddii ayba ku heshiiyaan. Danaha shisheeyuhu lahaana waxay ahayd in dalkani uusan dib dambe dowlad u helin, sida dadka qaar ay qabaan.
Ma u malaynayo dad shisheeyuhu markaas ma ku qasbana danta uu lahaa ha la rida ha lahaada, laakiin muxuu ahaa inaan wixiina burburino oon baabi'ino kan Talyaani ma dhihin burburayta ee waxaan sameeya kan waxaan ya.
Laakiin dantay lahayn maxay ahayd?
Danta ay lahaayeen waxay adigu siyaasadda in la bedelo, siyaasadana waa la bedelaa.
Waa sax.
Marka shayga keliya oo lagu qaban
Yaa guulaystay marka? Ma innagaa guulaysanay mase shisheeyaa guulaystay?
Maya, shisheeyana muxuu ahaa dee maba guuleysan karaba. Shisheeye wuxuu kugu samayn karaa anigu ilaa iyo yoomina haada maba qabo shisheeye inuu wax ku yeeli kara ama dantaada kugu samayn karo. Khasaarada iyo wixii dhacayba annagaa iskale, wixii la dhintay iyo wixii burburay annaga isbaabi'inay, annaga isdilay, annaga isqixinay, annaga wixii isku samaynay, annagana wax xakamayn kari weyn.
Ha, waa jawaab fiican waay, laakiin laxajeclada waxaa laga rabay idinka dadkii kacaanka kacdoonka sameeyey ee dowladdii riday.
Ayaa la rabay inay ka fakeraan mustaqbalka waxa dhici doona, mararka qaarna inay xataa dhibka kala doortaan, ay dhahaan niyow nidaamkan inuu sii jiro iyo inuu dumo, armay roon tahay inuu sii jiro si sidan ka duwan lagu bedelo. Dadka qaar waxay qabaan in qaab kaloo lagu bedelo la waayey nidaamka meesha jiray. Maxaa is leedahay adiga?
Horta qaab kale oo de horta hal marnaba lama waayo, laakiin Maxamed Siyaad Barre waxyaalo badan baa lagu dayay, waa dhagacday. Odayaal baa loo diray, manifesto odayaal la odhan jiray, waxbaa la sameeyey. Isaguna ma xumeyn oo markii dambe waa dabacsanaayo, markii dambena wuu iska dhaqaaqay, wuu baxay. Laakiin markaa uu tegey ayaa waxaa la rabay wixii ka dambeeyey inaan anagu hagaajino.
Dadka qaar waxay leeyihiin waxba lama qaban karin, xaaladda wadanku gaaray, kalsooni darrada dhacday, heerka mujtamacu gaaray, nidaamkii sida u burburay, bangigii lacag ma oolin, wasaaradii dowladda ma shaqaynaynin, maxaa laga qaban karay?
Waxbaa laga qaban kara, waxbaa laga qaban kara. Hadda ayaan dhaweyd waxa dowladdan iyo markii hadda labada dowladood u dambeysay kala wareeyay, markii la kala wareejinayay bangiga xoolo kuma jirin. Soo aragtay in Cabdirashiid iyo markuu ka tegay meeshuu tegay iyo wax hal lacaga ma oolin. Maantana waa ujeedaa waxa laga hadlayo. Maanta aniga waxaan ka walwalsanahay oo walwalka igu haya tii berigaa dhacdayna dhicin oo Xamarayana xabada ka dhicin.
Muxuu yahay urur kuu muuqda?
Ya.
Muxuu yahay urur kuu muuqda?
Walwalka ii muuqdaa waxay tahay, waxaan ka cabsanayaa Xamar mar labaad inay Xamar xabada ka dhacdo.
Haye, maxaa sababay?
Sababta waxaa keeni kara wakti la dheeraysanayo, yaan la dheeraysanin qolo dhahaysa iyo qolo rabta inay waktigeedii dheeraysato, ya.
Iyo heshiis la'aan jirta.
Heshiis la'aantaas iyo labadaba dantooda ma aho, ma fiirinayaan, dad uguma jirto. Mid walba wuxuu leeyahay tayda haddaan la yeelin ma jiriso. Wallaahi xabad baa dhacaysa haddii muxuu ahaa hal maalin doorasho one man one vote haddaan la helin. Ya.
Doorashooyin kale la qaban jiray. Sheekh Shariif xilligiisii uu joogay doorashada sidii la rabo uma dhicin, wax waa la boobay. Tii Xasan Sheekh sidii la rabo uma dhicin, waxbaa la boobay, malaayiin dollar lagu bixiyey. Tan waxbaa la boobayaa, sidoo kale malaayiin dollar lagu bixinayaa. Warwarka aan shalay la qabin oo maanta la qaba maxay tahay? Waxaan waa jireen in wax la boobee.
Maya, waxa la boobo iyo xabada inay dhacda labay kala tahay.
Maxaa xabadda keenaya marka?
Ya.
Shalayba kuwii wax boobayay maxay maanta u damqadeen?
Maya, shalay cid tiri xabadahan kugu ridanaya iyo xabadii ma jirin, laakiin maanta ya maanta waxaa jirta kooxoo dhahaya ilaa haddii saas dhacda xabad baan ka xignaa. Dhowr jeer maas midiha ka fiirso, meel walba fiirso oo aan la qarinayn oo saas dhahaya jira. Waxaan kuu sheegayaa hadday xabadi bilaabato nin xakamayn karaa ma jiro. Soo aragtaa?
Laakiin soo dembi maaha in lagu hanjabay in xabad la rido?
Ha, waa dembi wey, mana aha. Anigu waa tan ka soo horjeeda waay. Ta kalaba waxa waaye nin maanta ninka kala amri karaa ma jiro. Hadday xabadi dhacdo oo fowdo bilaabato, ya qolada rabta inay xabad baan ridaynaa le, hadday xabadda iyagu bilaabaanna hadhowta xabadda ma xakamayn karaan.
Xakamayn karaan,
Ha, ma xabadayn karo oo ciidankii ma celin karo. Maxaa yeelay kuwa uu ku xisaabtamayo 10 laabkeed ciidamo ah ayaa jira oon isaga ka amar qaadanin. Baahina hayso, gaajana jirta, wadankii aad buu gaajo ugu xoogli baa ka jirta. Ya nin walbana wuxuu noqdaa caqli baa la yeesho, caqligooda waxa waaye leeyahay hebelba saa daraad wixii boobay ilaa iyo minaan haysta ayaan lagaa hormarin.
Waaye, fowda hadday dhacdo waxaad leedahay mar walba dad kale ka faa'iidaysto oo aan xitaa ka mid ahayn dadka hadda muuqda.
Laga Waka.
Waa sababaha loo xallin waayo waay. Cumar, mararka qaar soo cajiib maaha in nin dharagsan oo tay iyo suud gashan oo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama wasiir ah oo xoolihii ummadda mushaar ku qaata ama xildhibaan ah inuu kaala hadlo wadaniyadda, uu yidhaha dad iyo waddankaa iska dubanina, dadkii oo gaajaysan, isaguna uu iska dhigo mataqaanaa nin waddanka ka jecel dadkii. Markaad fiiriso waddanka yaa weeye inuu u naxo qofka laga rabo? Ma qofkii wax u bartay ee xilka ku helay ee darajada ku helaa laga rabaa, mise qofkii gaajaysnaayan waxba ka halaabay?
Ninkan gaajaysan wax ka halaabaya male, awalba gaajadaasuu ku noolaa waana ku noolanaya. Laakiin dhibaatada waxa kaya wadahaya waa ninkan raba xukunka raba oo maantana wax haysta ayaa wuxuu diidan yahay muxuu ahaa inay nabadi dhacdo ama muxuu ahaa wadanku uu horey u maro.
Ninka systemka ku jira dowladda ee powerka dowladda abuse garaynaya ama ku xadgudbaya dadkii ee dowladnimadii shaatigeedii iyo xoolaheedii iyo awoodeedii ku takrifalaya, ninkaa miyaa dowladda duminaya mase dadka iska celinaya duminaya oo dhahaya wax naga daa?
Ko waxaa duminaya waa ninka muxuu ahaa awoodda ku tagrafalaya. Maxamed Siyaad Barre maxaa lagu riday? Waa tagrafufal iyo wixii noocaas oo kale. Annagu waxaan soo maray inaan hadda kor baan kuu sheegay, waxaan soo maray Maxamed Siyaad Barre mararka qaarkood theatre, National Theatrkii markaan wada joognayo oo aan intii hore u fiicnaa 70 iyo dhowr iyo toddobaatankii bilowgii hore, wallaahi billahi waxaan taagnaa waqti aan haddii xabad lagu soo rido inaan isu dhiga aan diyaar u ah.
Jacaylkaad u qabto.
Jacaylkan u qabo.
Waa run. Waxbuu ku tusay laakiin, waxbuu ku tusay.
Waagii dambena Dambe horumar iyo wanaag iyo waxbaa socday.
Waa sax.
Ha. Markii dambe oo harintan sana waxaan noqday ninka kow oo markaan dibadda ka imid ninka ugu horreeyay mucaaradkan ahaaba. Ya hala rido ilaa iyo hala rido, ma garanaysa? Markaan waxaa ka dhib badan, ninka ugu dhib badan oo danka duminaya waxaan waa ninka maanta powerka haysta oo dadkii ku tumanaya ama xaqdarrada ku haya. Ninkaas waaye ninka cadowga dalka ku ah.
Maxaa keenaya markaad fiiriso ka Soomaali ahaan inaan awoodda dowladda iyo markii ay noqoto dhaqaalaheedii iyo powerkeedii aan gacanta u gelino dadba dadkay ka liitaan?
Wallaahi hadda ma garan karaad meesha cilmi ahaan markaad fiirisid. Nimankii hore oo muxuu ahaa Socrates iyo Aristotle iyo markaad fiirisid ragga hore muxuu ahaa Greega ahay ugu badnaa oo philosopherska ahay, waxay yidhaahdaan muxuu ahaa haddii aada adigu aada ka qayb qaadanin siyaasadda iyo xukunka ood aad diidad oo gurigeeda ka fadhiisatid, waxaa ku xukumaya mid kaa liita.
Waa run.
Marka waxaa jira dad badan oo intellectual fara badan oo wax garanayo oo maanta aan rabin iyo inay meesha intay tagaan ama wax qabtaan ama wax sameeyaan. Marka wax liita oon waxba ahayn ayaa intuu tago xildhibaan iyo wax soo noqonaya oo meesha fadhiisanaya.
Maxaa keenaya marka tusaale ahaan hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliguu ra-iisul wasaaraha ahaa waxaa lagu tilmaamaa 6 bilood uu joogay inuu isbedel weyn sameeyey. Dadka qaar waxay isbedelkaa u sababeeyaan inuu xushay ilaa 10 nin oo mutacalimiin iyo wiilal iyo gabdho, rag iyo dumar isugu jiray oo isbedel xoog la sameeyey. Maanta uu madaxweyne yahayna waxaa la sheegaa mar ninba ninka ka liita inuu keeno. Maxaa farqiga u dhexeeya kuleeyahay?
Waxa waaye mushaarka taagan wuxuu yahay, Soomaalidu markay ninku madax noqdo, marka ugu horeysa wuu fiican yahay hadduu tiisa ku socon lahaa, laakiin markii lagu taliyo oo xaggan lagaa soo galo oo haddana xaggan lagaa soo galo oo xaggan lagaa soo galo, jahadii iyo jahadii kuu jeexneed lagaa leexiyo, hadda waxba ma noqonaysid. Marka jahada ninka haddii laga leexiyo waa wareer.
Maxaa qabsaday kula tahay Farmaajo markaa qiimaysid?
Ma garan kara anigu.
Dadka uu qiimeeyo, dadka uu siyaasadda soo geliyo, dadka kuraasta haysta.
Ma garan karo anigu, ma garan karo, ma garan karo. Sideedana siyaasadda iyo dalka siyaasadiisa anigu waxaan go'aansaday haddaana waxba u taraynin inaan dhibteyda ka haysto.
Aad iyo aad.
Oo dhibteyda aan banaanka ka marshiyo oona dhibin.
Waa run. Laakiin Soomaaliya dad badan oo aqoon-yahanaa ah ayaa 30 sano ka aamusnaa xaaladda waddankaa marayay. Dadkaas mas-uuliyaddooda maxay noqon kartaa? Qofkii waddankiisa waxaa heerkaas gaaray ka aamusnaa 30 sano.
Waxay tahay hadda haddaad ka hadashadooda waxba aadan ka qaban karin waa wareer.
Qow hadal iyo ficilba laga waayo.
Maya, horta ficilkii wixii baa daran kowdhi. Waa ti kuwaan sheegayo aan kuu sheegan kuleeyahay waxaa weeye haddaad adigu wixii aadad samaynin, ku kaloo jaahil intuu qaato gabay iyo wax tiriyo, wax isku dirayo, wax dilaya ama wax la gubay ama reer hebel soo baxay dhahay, ya reer hebel oo soo baxo soo qaata ya.
Waxa dadka ka waran Soomaalida, waxa aan nahay mujtamaceena ninka gabyo sheekadaaday ku jirtaa. Ninka gabyo waa nin qabiil ahaan iyo haybad ahaan fiican. Ninka farsamo yaqaankaana ee wax soo saarana ama birta tuma ama kabaha tola ama farsamada leh, qabiil ahaanna waa la liidaa, xirfad ahaanna waa la liidaa.
Waa gartay.
Bal mujtamaca xaggee u socdaa, mujtamaca noocaas u fakaraya?
Taa waa iska cadda.
Haye.
Waa mujtamac aan horumar weligiisna gaarin aanan rabinba. Maxaa yeelay ninkan wax samaynaya ama kabaha tolaya ama birta samaynaya ama qoriga kuu samaynaya ama dhagaxii ku dhisay ama guriga kuu dhisaya, Ya ha, ninkaas in la daba ordo, la daba ordo, wax laga barto oo laga ziyaado, carruurtaada loo dhiibtay ahayd.
Isaga inuu faano.
Laakiin mid jaahil oo halkan kamid ah, reer hebel iyo reer hebel oo berigii saas isu direen una haya gabaygoodii iyo dhegeysta, anagoo reer hebel awogey saas ah dhahaya.
Waa mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgala.
Ha noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.